Waxyaalaha shareecadu ay la timid ee shareecadu waxa weeyaan ay inoo jidaysay waxaa ka mid ah wax allaala wixii fasaad iyo xumaan sabab u noqonaya inay inooga digtay, wax allaala wixii fasaadka hor istaagayana inay inoo jidaysay. Waxaynu ka warramnay khudbado horoo badan macaasida iyo fasaadka macsiyadu keento. Macaasidana waxaa ka mida zinada iyo ruuxa oo baahida jidhkiisa ama baahidiisa nafeed ku guta dariiq xaaraam ah. Si aanay taasi u dhicin, Islaamku wuxuu inagu boorriyey oo uu inoo jideeyey guur xalaalah, labadii jinsi, rag iyo dumar, ina midba midka kale uu ka raadiyo. Dhexdooda wuxuu ka yeelay inay markaa labadii ruux baahidooda ku gutaan si xalaal ah oo Alla raalli uu ka yahay subxaana wa tacaala. Sidaa aawadeed, walaalayaal, Islaamku waa inagu boorriyey guurka waxa la yidhaahdo. Waxaanu ka dhigay sharciga Islaamku jid iyo dariiqo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu maray. Waa sunna nabawiya, waa sunno Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxiixa ah, saddexdii nin ee guryaha nebiga tegey calayhi salaatu wasalaam, midkood wuxuu yidhi, markii nebiga cibaadadiisii ay waraysteen ayaa cibaadadii nebigu ay la yaraatay. Markaasaa mid wuxuu yidhi, anigu weligay waan soomanaan oo afuriba maayo. Kii labaadna wuxuu yidhi, anna habeen oo dhan baan salaad u taagnaan oo seexanba maayo. Kii saddexaadna wuxuu yidhi, aniguna dumarba guursan maayo si aanay iiba mashquulin dumarku. Nebigu sala allahu calayh wasalam markii warkaa uu maqlay, nebigu saddexdii nin buu u yeedhay. Waxaanu nebigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, soo ma tihidin kuwii sidaa yidhi? Qaaluu nacam yaa rasuula Allah. Nebigu wuxuu yidhi, anigu innii la aclamukum billaahi wa akhshaakum minh. Ilaahay anigaa idinku ogaal badan oo idinku yaqaan, sidaan Alla u ogahayan u aqaan uma taqaanaan, cilmigaanu leeyahayna uma lihidin. Anigaana Ilaahay idinku cabsi badan, saan uga baqo ugama baqi karaysaan. Waliajli haada baana aydaan cibaadadayda wada gaadhi karahayn. Laakiin nebigu wuxuu uhi calayh salaatu wasalaam, innii asuumu wa uftir wa usallii wa anaam wa atasawaju nnisaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Wuxuu nebigu uhi calayh salaatu wasalaam, hase yeeshee anigu waanan soomaa soon sunno ah maalmaha qaar, maalmaha qaarna waan afuraa soonka sunnaha ah. Habeenkii badh waan seexdaa, badhna waan tukadaa. Wa atasawaju nnisaa, dumarkana waan guursadaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Ninkii dariiqayga nacaa iga mid maaha baa nebigu uhi calayh salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu ku sheegay zawaajka iyo guurka, wuxuu rasuulku ku sheegay calayh salaatu wasalaam inay tahay sunnihiisii. Guurku waa sunnadii iyo waddadii ambiyadii nebiga ka horraysay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi, walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaajan wadurriya. Waxaanu dirnay adiga hortaa rusul, wajacalnaa lahum aswaaja, waxaan u samaynay dumar iyo ooriyo. Yaanay waxba kugu dhaleecayn Carab iyo juhalada Quraysheed, waa maxay nebigan wax cunaya, suuqa lugaynaya, dumarka guursanaya? Adiga ambiyadii kaa horraysaba sidaasay ahaayeen oo waa ay guursan jireen baa nebigu ilah yidhi subxaana wa tacaala, isagoo rasuulka loo laabqaboojinayo calayh salaatu wasalaam. Ilahay mar kale wuxuu yidhi, waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Allah wuxuu yidhi jalla fii culaah, kuwa odhanaya muuminiintu weeye, Rabbigayow noo hibe oo naga sii dumarkayaga iyo awlaaddayada waxaanu ku indhaqabowsanno. Waa muuminiintii oo ambiyadu ay ugu horrayso iyo dadkii saalixiinta ahaa. Waliajli haada, walaalayaal, zawaajka iyo guurku waa sunna nabawiya, waa dariiqa islaamiya sharciya weeyaan. Waxaana loo baahan yahay inaynu arrintaa ka warqabno oo dadka ku dhiirigelino da'yarta iyo ciddii awood u haysaba inay dumarka waxa weeyaan badsadaan oo laba iyo saddexba ay guursadaan. Ilaahay jalla wacalaa labuu ka bilaabay Qur'aanka markuu guur ka warramayay, mathna wa thulaatha wa rubaac, laba laba dumarka u guursado, saddex guursado, afar guursada Ayaa Alla yidhi subxaana wa tacaala, haddii cadligooda iyo xuquuqdooda aad ka soo bixi karaysaan. Waxay taasi tusinaysaa nebigu sala allahu calayh wasalam siduu u dhiiri gelinayey guurka. Rasuulku Cuthmaan ibni Madcuun buu u yeedhay. Cuthmaan ibni Madcuun wuxuu ku dhaartay ama uu doonay oo uu go'aansaday inuu isdhufaano oo uu istumo, isdhufaano. Nebigu wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam: "Yaa Cuthmaan, ina alrahbaaniyata lam tuktab calayna, afamaa laka fiya uswa? Fawallaahi inii akhshaakum lilaahi wa axfadukum lixuduudih." Cuthmaanow, rahbaaniyada iyo suufinimadu shareecadeenna waa ka mamnuuc oo Ilaahay inaguma qorin oo inooma sharciyeyn. Aniga miyaanad igu dayanahayn inaan awlaad iyo ubad leeyahay, ooryana aan leeyahay? Miyaana aniga ku dayashadaydu kugu filayn? Afamaa laka fiya uswa, aniga miyaanad iigu dayanayn oonay ku dayashaygu kaa sugnayn? Wuxuu nabigu uhi calayh salaatu wasalaam: Ilaah baan ku dhaartay, anigu waxaan ahay ka idinku cabsida badan leh Ilaahay, xuduuddiisa iyo xuquuqdiisana idinku dhowridda badan leh. Nabigeenu calayh salaatu wasalaam waa dhiirigeliyey ruuxii awood u haya guurka inuu guursado. Yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Waraydu ururkii dhallinyaradayo iyo kooxdii dhallinyarta ahayd ee ummaddayda, guursada kiinii awood guurka u haya. Baa'ada tafaasiir badan bay culammadu ku fasireen, laakiin waxay culammadu ku soo khulaaseeyeen mu'nata nikaax. Yacnaa waxa weeye waxa uu u baahan yahay guurku, ama ha noqoto awood jinsi iyo jidheed, ama ha noqoto awood dhaqaale, wixii uu u baahan yahay kii karaya ha guursada baa nebigu uri alayh isalaatu wasalaam. Waayo guurku laba faa'iiduu leeyahay oo aanu ruuxu xaaraanta ka helahayn. Indhaha waa u laabid badan yaho ruuxu markuu noqdo nin guursaday oo reer sameeyey, indhihiisa wuu laabayaa oo dumarka ama xaarimta ah ee waxa weye dumarka ajaanibta ah ee ka xaaraamta ah indhaha la raaci maayo. Xubintiisa tarankana way u dhowrsoonid badan taho mid qalabadda laga qaaday oo Ilaahay si kale u fidneeye mooye, nin xaas lihi zino u hamoon maayo, nin sidiisa u dhibaataysan mooyaane. Oo sideedaba zinadu waa ciqaab. Waxaanay culammadu yidhaahdeen zinadu waxay ka mid tahay dunuubta raadkooda iyo saamayntooda ubadka u gudubto, oo ninka dusduska badan leh reerkiisaa lagu ibtileeyaa, ama gabadhiisaa dustus bilowda, ama ubadkiisaa dustus bilaaba. Waa mima laa shaka fiih weeye, waa dayn bay dhahaan culammadu. Haddaad amaahatana, dayntaa qaadatana, reerkaagaa laga dhammaystiraa. Waa ka Imaamu Shaafici yidhi raximah llah: cifuu tacufu nisaa'ukum fi lmaxrami watajannabuu cama laa yaliiqu limuslimin yahaatikan xuruma arijaali waqaatican subula almawaddati cishta gayra mukarami ina azina daynun fain aqradtahu kana alwafaa'u fi ahli beytika faclami man yazni fii beytin bialfay dirhamin fafii beytihi yuzna bigayri dirhami. Wuxuuhi Imaamu Shaafici raximah llah: war dhowrsoonaada, dumarkiinaa dhowrsoonaan doone. Wararka dadka xuquuqdooda iyo acraadooda iyo sharaftooda u dhacaya ee meel kaga dhacayow, waxaad noolaanaysaa adigoon karaamo iyo maamuus lahayn. Low kunta xuran min sulaalati maajidin maa kunta hataakan lixurmati muslimin. Haddaad ka soo jeedi lahayd tafiir wanaagsan oo aanad zinadana aydaan dhaqan u lahaan lahayn, maad noqoteen mid dadka xuquuqdooda ku dunta buuhi. Macnaha waa lagaaga horreeyey oo meel xun ayaad markaa ka xadhig haysaa, meel xun baad ka xadhig haysaa oo yacnaa waxa weeye curuuqdaadii hore bay qaar sida ahaayeen buu le Imaamu Shaafici. Waa wax la jarribe weeye. Zinadu waa dayn buuhi Shaafici, haddaad amaahato gurigaagaa laga magdhabayaayo ogow. Ninka guryaha dadka kale kaga zinaysta 2000 oo dirham, gurigiisa bilaash baa lagaga zinaystaa buuri Imaamu Shaafici raximahullah. Waa ciqaab, waa xikma rabbaaniya, taa ogow. Weligaaba suryooyinka madow haddaad istaagto, adna surri madow baa loo taagay dadkaagii. Waa xaqiiqa weeye. Waa in taa aynu dareensanaanno oynu ogaanno. Sidaa daraaddeed guurku wuxuu leeyahay laba dhowrsooni. Indhahana waa u laabid badan yahay baa nebigu idhi, oo ruuxu meelaha xaaraamtaa eegi maayo. Xubinta tarankana waa u dhowrsoonid badan yahay baa nebigu idhi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waa inagu dhiirigeliyey calayhi salaatu wasalaam in badan. Ilaahay qur-aankiisa jalla wacalaa waa inagu amray.
Waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqaraa yuqnihum allahu min fadlihi wallahu waasicun caliim. U guuriya baa Ilahay yidhi, ubadkiinna, addoomihiinna, rag iyo dumarba u guuriya. Hadday fuqara yihiin, Ilaahay baa hani ka dhigi doona. Hadda Soomaalidu ku maahmaahda, wax lagu tala xumoobo guur baa wanaagsan bay idhahdeen. Wax lagu tala xumoobo guur baa wanaagsan bay idhahdeen. Lama jirto ruux intuu guursaday guurka caydhnimo ka qaaday. Ilaahay baa qani yeelay oo ballan Alleh, yuqnihum allahu min fadlih. Wuxuu cuno waayi maayo, iyaduna risiqeeday wadataa, isaguna risiqiisu wataa. Sidaa daraaddeed guurku deegaanadeenna iyo dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland wuu ku yaryihi, aad buu ugu yaryihi. Maxnaa waxaa meherada badan ee masaajidada lagu qabanaya ha eegin, inta bilaa guurka ah eeg, inta meelaha taagan eeg. Waa arrin aad iyo aad loo baahan yahay inaynu iska dabaqabateen oo madax iyo mijaba, xukuumad iyo shicib baynan ka wada howlgallo. Zinada iyo xumaantana aynu ka qaylinayna yaraan doonta, fasaadka inagu yaraan doona marka guurka la khafiifiyo ee la fudaydiyo. Aquulu ma tasmacuuna waastaqfir Allah. Alxamdu lilaahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, guurka sharciga ah ee xalaasha ahi xikmadaha Ilaahay u jideeyey waxaa ka mid ah inay tahay badin la badinayo ummata Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenu sala Allahu calayh wasalam markuu dardaarmaya guursada un inama odhan, nebigu wayna tilmaamay: tasawaju alwaduud alwaluud fainii mukaahirun bikum alumam, baa nebigu uhi calayh salaatu wasalaam. War dumarka dhasha iyo kalgacalka badan la guursada baa nebigu uhi. Dumarka raggooda jecel, dhashana badan leh guursada baa nebigu yidhi, ummadahan idinku badsan oo qiyaamahaan idinku faani doonaay. Xaggee laga eegayaa gabadha kalgacalkeeda iyo waxa weeyaan dhasheeda? Gabadh waliba iyo wiil waliba marka hore la isku cusubiyo waa nin wanaagsan, iyadana waa inan wanaagsan. Waxba ma cuslaysay, wax walba way fudaydisaa, wax walba waa la isla ogolaya. Laakiin markay xaqiiqadu timaado, mid waliba dabeecaddiisu la soo baxaa. Waxaa laga eegayaa gabadha, waa la hidaraacaya oo habaryaraheed iyo hooyo iyo markaa waxa weeye hooyadeed iyo markaa eedooyinkeed meeshay ka soo jeedo, xagga hooyo iyo xagga aabbaba waa laga eegaya. Markaasaa laga garanayaa kalgacalka iyo dhasha, halkaas baa laga raacaya. Odayaasheennii horena way hidda guursan jireen, dumarka may xiisa guursan jirin. Innagu waynu xiisa guursannaa ee ma xidid guursanno. Inanka iyo inantu Facebookay iska baranayaan ama Twitter bay iska baranayaan. Waa laga yaabaa inaanay xataa jasad ahaan isku qancin, ama isaguna sawir fooljariyo beena uu soo dhigo, iyaduna mid beena ay u soo dhigto. Hadhow marka la isu yimaadana, sidan kumaan moodayn iyo sidan kumaan moodayn baa ka dhacaysa. Dabeedna reeruhu degdegna waa isu galaan, degdegna waa u kala baxaan. Burburka qoysaska waxay noogu wacani waa taas. Inan iyo inan telefoon iska bartay ama gaadhi isugu yimid ama bas sii wada raacay ayaa waxa weeye isla qaadaya. Hadhow baa maxkamadda 2 bilood kadib buu taagan yahay: "Warsoo adigii shalay un arooska cusub ahaa?" Markaasaa wuxuu leeyahay: "Sheekh, midinkaan qabtaa Ilaahay ii soo gacan geliyo, gebigayguba kaba kulayl baan qaaday, raran baa laygu joojiyey, raran." Dee marka hore maad iska eegtidood Facebooka iska daysidoo aad saani iyo waddo saxa aad martid ood caddada naydhida ah iyo iftiinka istaagtid. Guurkaaga maxaa tahriib ka dhigay iyo waxa weeye wax la tahriibinayo? Markaa degdega noocaasi ma jirin waagii hore. Dadkii hore inanta waxay waraysan jireen, yacni halkii ka soo jeeda iyo aabbaheed iyo adeeradeed iyo ayaa la eegi jiray. Markaasaa waxaa dhalan jiray ubad cajaa'ib ah. Waata odayaashu yidhahdeen: "Inankaaga mar baad u hiilisaa, waa markaad hooyadii doonaysa," bay yidhahdeen. Inankaaga waad u hiilinaysaa. Nabigeennuna waa kaa inoo sheegay sal Allahu alay wasalam inaynu iska hubinno. Marka halkan waxaan dardaaran uga jeedinayaa iyo waano afar qolo, afartaba. Waa marka koowaade, waxaan dardaaran u jeedinayaa wiilasha iyo da'yarta bulshada reer Somaliland inay xaaraamta ka dhowrsoonaadaan oo xalaasha ku dhiiradaan oo xalaasha ay ku dadaalaan.
Oo jidhkooda curdinka ah aanay xaaraan ku dhammayn, aakhirana aanay naar u bandhigin, ee intay yar yihiin ay xoogga yihiin dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba wax wax u tara inay ku soo kordhiyaan. Hablahana waxaan u dardaarmayaa inay guurka fudaydiyaan. Inantu zinada waxaa laga yaabaa maanta waddankeenna, nin baa wuxuu igu yidhi dhalinyara, "Sheekh, guursaan isidhi," buuhi. "Inan baan la sheekaystay," buuhi. "Inantaasi wax waloo beenan u sheego way ogashahay," buuhi. "Wax kastoon u sheego way ogashahay," buuhi. "Markay huuhaa tahay arrintayadu, mar allaala markaan dhabta ka hadleen guur soo gaadho ayuunbay samada isku shareeraysaa," buuhi. $20,000 ee reerkooda wixii laga bixin jiray hablaha ilmaadeerada ahaayeen waxaasunbay shubaysaa buuri. Waa ku jiqsii. Macnaha xaaraantii baa ka sahlan xalaashii waddankeenna. Taasaa da'yartii ku kallifaysaa inuu xaaraan iska wato, waayo wuxuu og yahay culayska ka dambeeya ayuu ogyahay. Shaydaankina halkan uu u taagan yahay iyo naftii xumaha jecleed. Marka hore hablaha waxaan leeyahay, jidhkiinna Ilaahay idin amray inaad asturtaan oo qarisaan, ha ku faydina waxaan xalaal ahayn. Inta aad fudaydin kartaan xalaashana fudaydiya. Waa inaad guri ka soo toosto aad leedahay, ubad aad dhashayna aad tafaha iyo waxa weeye gacmaha ku daadahayso baa kaaga khayr badan in intaasoo nin oo xumaan doonaya aad la kulanto. Qodobka labaad waxaan u jeedinayaa hooyooyinka. Aabbayaasha iyaga aad ula hadli maayo, waayo aabbayaashu inta badan waxba uma adkeeyaan. Waxay adkeeyaan inta badan xaggooda, xaggaa raggu way ka ladan yihiin. Waa meesha qurana sidhi malaha way ka fayow yihiin raggu, meelo badan bay burbur ka yihiin iyaga laftooda. Xaggaa waxaa burbur ka ah hooyooyinka oo inanka shuruuda ku xidhaya. Muxuu haystaa? Gaadhi ma leey? Guri ma leey? Aabbii wax ma haya? Waayo 20 fujaan baa halkan u yaalla oo mid walba lacag in lagu ridaa dhow la doonayo. Waxaasay islaantu sii xisaabinaysaa, calculator bay islaantu sidataa. Wax allaala wax uga dani aanay jirin. Nin baa wuxuu igu yidhi arrin la yaab leh. Wuxuu yidhi islaamaha maanta jooga kuwii waaweynaaye hore waa iska gebagabo, laakiin waxaa imika talinaya buu yidhi da'dii dulcad iyo baliyilaya lagu soo guursaday. Wuxuu idhi xaasid xaasid bay inamada la ciyaarayaan iminka jooga. Waa iyada guurkaa ka soo xumaadoo dulcad oo labadeenna kaadhma isla kaashana ahayd ba iyadu ka soo raacday ninkan. Marka intii ninkaa ay ka weyday bay kan ay soddonka u tahay ka jaraysaa buuri. Dabeedna waa inay dhalaalisaa oo waxa weeyaan taar cagaha ay kaga maroojisaa. Islaama waxaan leeyahay, Ilaahayna ka baqa oo ininka inantaada kaa soo doonay waa ku sharfo, waa ku karaameeyey. Inan nin wanaagsan inantaada la doono, inanka ka hidaraac, reerkoodu ma wanaagsan yihi, dhaqankoodu waa sidee, aabbihii waa sidee, adeeradii waa sidee, nin xil qaadi kara ma yahay, xaggaa ka eeg. Xoolama haystaa ha ka eegin. Xoolaha waa la helaa, laakiin xurmada lama helo. Weji lama helo, laakiin maal waa la helaa. Ruuxa xurmadiisa ka eega oo fijaanadan malaayiintee dadka daba wadaan ka daayo. Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, oo hablihiinna si wanaagsan u ambabixiya, oo ragga idinka soo doonay si wanaagsan u raaciya, oo qiimahoodun ka eega iyo sharafta raggu leeyihiin. Fudaydiya guurka, xagga dumarka ayuu ka culusaya guurka iyo hooyooyinka. Qolada afraad een la hadlaya waa xukuumadda. Madaxdu meelo badan bay dhaqaalo ku bixisaa oon macno ku fadhiyin, reer dad la qadaysiiyey iyo odayaal la casuumay. Madaxdu ha ku dadaasho inay bajad u samayso, dowladdu miisaaniyadda qaranka ugu darto da'yarta guurkooda waxay kaga qayb qaadato. Oo haddii dowladdu sanadkiiba 100 inan iyo 100 hablood ay isu dhisto, oo iyadu inta lagu fadhiisanayo fadhiisinka yar ay ka bixiso, waxa kale iyagaa iska dabari doonee, guul weyn bay qaranka iyo dadkaba u soo hooyeen madaxdu. Marka arrintaas waa arrin naga maqan. Marka arrintaa waa inay madaxduna u maaragtay ku baraarugtaa, oo arrinkaasi wax ka liita oon macno badan lahaynba miisaaniyadda waa lagu daraaye. Arrintaa muhiimkaa miisaaniyadda in loogu daro dhallinyarada waa arrin wanaagsan oo dhiiri gelinaysa, madaxduna shacabkoodu ku jeclaanayaan. Oo haddii madaxweynuhu bishiiba 20 wiil iyo 20 gabdhood isu dhiso, reerkaa isagaa aasaasay bacdallaahi subxaana wa tacala, Ilaahay dabadii isagaa aasaasay, isagaana fadliga ugu weyn ku yeelanaya. Waxaanu noqonaya qof qiimo ku dhexle bulshadiisa. Arrinkaasi madaxdeennu aad bay uga moogan tahay, iyagana waan ku boorinayaa inay aad iyo aad arrintaasi waxa weeyaan ay maaragtay ay ugu foojignaadaan. Walaalayaal, guurku fawaa'id badan buu leeyahay, fawaa'iddiisa ma koobi karno. Xumaha aynu ka qaylinayno iyo maalin walba hablaha da'yarta ah ee bannaanada tuban, kuwa dharka ragga xidhanayaynu arkayna dhaqan xumidu u geynayso, iyo inamadaa hablaha bannaanka la tegaya, dhammaantood way yaraanayaan marka guurka aynu fudaydinno ee aynu badinno. Xalaashu markay korodho xaaraanta ayaa yaraanaysa.
Ilahi subxana wa tacala dhammaanteenba khayrka hayna waafajiyo. Allahuma janibna alfawaaxisha maa dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardah ya da ljalaali walikraam. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina ya rab alcaalamiin. Allahuma aslix lana sha'nana kulahu ya rab alcaalamiin. Allahuma aslixna waaslix nisa'ana washabaabana warijalana washuyuukhana وحكومتنا ورئيسنا ووزراءنا وجيوشنا يا رب العالمين. اللهم وفق ولي أمرنا ورئيسنا بتوفيقك. اللهم أيده بتأييدك وهيئ له بطانة صالحة التي تدله على الخير وتعينه عليه يا رب العالمين. اللهم اجعله رحمة على شعبه يا رب العالمين. اللهم اجعله لأوليائك نصيرا وعلى أعدائك سيفا شهيرا. اللهم وفقه لكل خير واصرفه عن كل شر يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر يا رب العالمين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. دمر اللهم أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والقرار.